Wanaagsan daawade, meel kastoo dunida iyo daafaha caalamka aad ka joogto, halkani waa nuxurka wararka. Kusoo dhawaada baahinteena xilligan. Qodobada ugu waaweyn aad ku daawan doontaan, anaguna aan idinla wadaagi doono, waxaa ka mid noqonaya dagaalkii aad ka aamataban ku dhex mariyey beelaha Habargidir iyo Axwaadlo oo ciidan xoogan loo diray. Wararkii ugu dambeeyey huburusi weli beeluhu ay halkaasi ka wadaan iyo tirada ciidanka la diray ayaan daawada kula wadaagaya. Waxaana dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Matabaan oo weli shacabku ay wadaan inay ka barakacaan. Muxuu dagaalkani salka ku haya? Goormo ayuu bilowday? Khasaaraha ka dhashay intee ayuu leegyahay? Macluumaadadii ugu dambeeyey dagaalkan iyo ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda ee Soomaaliya oo loo diray kala qabooshinta xiisadan ayaan daawada kula wadaagaya. Sidoo kale daawada, wararkeena haddii la raali ka iyo qodobada aad ku daawan doonto waxaa ka mid noqonaya fashil culus oo soo wajahay mid ka mid a qorshayaashii ugu adkaa ee ay xilligan maleegaysa Villa Soomaaliya, dabac siyaasadeed oo markan muuqda iyo hogaanka villada oo ku guulaysan laha xaluhelidda qeybo ka mid a ciqaabaha siyaasadeed ee xilliga kan haysta. Soo dhawaada daawadayaal, haddii alla raalli ka noqdo qodobadaas iyo kuwa kale kusoo kordha wararka Soomaalida iyo caalamka ayaad halkan kaga bogan doontaa. Subscribe inoodha channelka oo qayb ka noqo saaxiibada ku xidhan. Hana iloobi inaad like saarto muuqaalka, siina share garayso oo aad u dirto saaxiibayaal jecel helidda wararka iyo warbixinaha maalinlaha halkan aan idinkula wadaagna. Markana aynu ku bilownay daawadayaal, sidaad hordhaca baahinta wararkeena ee xilligan aad ku daawanayseen, sida muddooyinkii ugu dambeeyey aad kala socoteen warbaahinta, degmada Matabaan oo ka tirsan deegaanada maamulka Hirshabeelle, gaar ahaana gobolka Hiiraan, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka socday dagaal aada u qadhaadh oo ah dagaal beeleed oo u dhexeeya laba ka mid ah haybaha wadadega gobolkani. Dagaalkan oo noociisu ahaa mid qadhaadh islamarkaana laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa muddooyinkan ugu dambeeyey waxa uu ahaa mid qayladhaantiisu ayse soo tiraysay, islamarkaana laga muujiyey dareena cabsiyadoo la xidhiidha inuu kusii baahay deegaanada kale ee ku hareereysan Matabaan. Tan iyo markii arrintan ay soo ifaxday ayaa waxaa si weyn indhaha loogu hayay xaaladda tallaabo ee laga qaadi karaa arrintan iyo sida ugu macquulsan ee lagu xallin kara dhibaatadan. Markan ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa loo diray halkaas, waxaana qorshaha ciidankani uu yahay kala dhexgelidda maleeshiyooyinka halkaasi ku dagaalamaya. Laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda beelaha Habargidir iyo Xawaadle ayaa halkan dagaalka xooggiisa ku dhex maraya. Hubka noocyadiisa kala duwan ayaa lasoo adeegsaday intii uu dagaalkani socday. Sidoo kalena dadka deegaanka ayaa muujinaya dareenada cabsiyada la xidhiidha barakaca iyo dhibaatooyinka naftooda soo gaadhay, kuwaasoo ku celcelinaya in la joogo xilligii arrinka kan lasoo gabagabayn lahaa. Matabaan markasta xaaladeedu waa sidan oo ay soo noqnoqdaan dagaal beeleedyada ka qarxa, balse markan dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay qaadayso tallaabo ay ku tilmaamtay inay tahay mid ay xal ugu keenaysa xiisadan. Dowladdu waxay tilmaamtay in la joogo waqtigii lasoo kala gabagabayn lahaa colaadaha aan qabowga lahayn ee u dhexeeya dadka deegaanadan, waxaana sidoo kale ay sheegtay in tallaabooyinka culus ay xilligan qaadaysa yihiin kuwo dadka deegaanka ay wax badan kala tashanaysay. Markii ugu horreysay ciidamo xooggan leh ayaa la kala dhex dhigay kooxihii halkaasi ku dagaalamayey, waxaana wararkii ugu dambeeyey ee xilligan la helaya ay tilmaamayaan in xaaladdu ay sidii hore dhaanto. Shacabka ayaa barakici joojiyey. Qaar ka mid a saraakiisha ciidamada ee goobta la geeyeyna warbaahinta waxay u sheegeen in xaaladda nabadgelye sidii hore ay kasoo hagaagayso. Guud ahaan dhaqdhaqaaqyadii adeega ayaa istaagay intii uu socday dagaalku. Cabsida dadka shacabkaa soo food saartayna waxay noqotay mid aada u ballaadhan. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee loo diray sugitaanka amniga degmada Matabaan ayaa waxay tilmaameen in dhaqdhaqaaqa xaaladaha dagaalada colaadahan ay reebeen si weyn loo dareemayo. Colaadan ciidanku ay ku baxeen ee markii lasoo cusboonaatay ayaa la tilmaamay inay welwel badan ku hayso bulshada gobolka Hiiraan, taasoo la tilmaamay in isku mashquulka dhinacyadani fursad ay siinayso kooxaha hubaysan. Ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee ka howlgalay Hiiraan ayaa howlgal ballaadhan ku tegay deegaanada hoos yimaada degmada Matabaan si loo damiyo colaad beeleedyada halkaasi ka taagan. Colaadahan waxay saameyn ku yeesheen nabadgelyada deegaanka, waxaana ka dhaceen dhulka miyiga ee ku yaala dhanka waqooyi galbeed ee degmada. Howlgalkan waxaa horkaciyay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka iyo kuwa nabad sugidda ee Soomaaliya, waxayna ku guuleysteen kala dhexgelidda beelihii halkaasi ku dagaalamay, gaar ahaana deegaanada Miir Dacaay, sidoo kale Miir Makeeley, iyagoo ujeedadu tahay inay joojiyaan dagaalka islamarkaana dib u soo celiyaan xasiloonida guud. Saraakiisha hogaaminaysa oo si toos ah ula shaqaynaya maamulka degmada Matabaan ayaa waxay wadaan dadaalo lagu doonayay in lagu xakameeyo dagaal kale oo dhacay, iyagoo ka hortegayeen xiisadan. Tallaabadan waxay qayb ka tahay qorshaha dowladda ee lagu xoojinaya nabadda iyo wada noolaanshaha bulshada gobolka Hiiraan. Sidoo kale saraakiil ay ka mid yihiin Dhamme Cabdi Cismaan Waasuge, Cabdi Muumin iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Matabaan Bashiir Cabdiraxmaan Sheekeeye ayaa la kulmay dhinacyadii ku dagaalamay tuulooyinka hoostaga Matabaan. Kulankaasi ayaana diiradda lagu saaray sidii loo joojin lahaa colaadaha loogana shaqayn lahaa gaadhitaanka xal waara. Ugu dambeyn saraakiisha iyo maamulka degmada ayaa ku booriyey beelaha in ay aqbalaan nabadda iyo in ay ku saleeyaan xiisadan in lasoo gabagabeeyo. Waxay shacabka ugu baaqeen iskaashiga ilaalinta nabadgelyada iyo deegaanka si looga hortago colaado kale oo dib uga soo cusboolaada halkan. Balse inta badan beelaha Habargidir iyo sidoo kale Xawaadlo oo wadadega degmadan ayaa dagaalkooda uusan ahayn mid dhammaanaya.
Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa warbaahinta la wadaagay in cabsida ugu ballaadhan ay qabaan ay tahay in huburuursiga dhinacyadan ay ku maqan yihiin in si deg deg ay uga soo noqdaan, islamarkaana ay qaadaan tallaabooyin dib u dhigaya. Saraakiil ka mid a kuwa kasoo kala jeeda beelaha Xawaadle iyo Habargidir ayaa magaalada waxaa lagu arkayay iyagoo dhinacba dhinaca kale uu taageeraya kooxdooda, islamarkaana muujinayaan dareeno kala duwan oo la jirsi ah. Saraakiisha deegaanka ee haybaan ka kala dhashay ayaa laga joojiyey guud ahaan shaqooyinka, iyagoo lagu eedeeyey in ay si hoose ula kala safanayaan beelaha dagaalamaya, waxaana la muujiyey cabsi cusub oo la xidhiidha in xaaladdu ay tahay mid saameyn leh. Macluumaadka wararkii ugu dambeeyey marka ayna eegna, dhaqdhaqaaqyo culus ayaa xilliga kan taagan, waxaana la tilmaamayaa in dadaal badan oo la muujiyey uusan ahayn mid hirgalay. Saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Matabaan ayaa hadda la tilmaamay inay qabaan welwel iyo cabsi la xidhiidha in labada beelood oo huburuursi ku maqan ay soo darjiidhaan, waxaana la sheegay in tani ay tahay welwelka ugu badan ee hadda taagan. Lama hubo sida ay xaaladdu noqon doonto, balse wararka iyo macluumaadyadii ugu dambeeyeen helayno ayaa waxa uu tilmaamaya in dadaalku uu in yar joojiyey dagaaladii socday, islamarkaana xaaladuhu ay isbedeli karaan saacadaha soo aadan haddii aan laga qaadin tallaabooyin degdega. Si kastaba ha noqotee, Matabaan waxay ka mid tahay meelaha istaraatiijiga ee gobolka Hiiraan, kuwaasoo dhowr jeer oo kala duwan dagaal uu dhex maray beelaha wadadega, waxaana dhowr jeer oo kale dhibaatooyin ka dhaceen deegaanada ku hareeraysan. Si kastaba ha noqotee, Xawaadle iyo Habargidir ayaa midoobe midka kale mar walba ku eedeeya inuu yahay cidda dhabta ee mas-uulka ka ah dagaalkan. Dagaalada soo noqnoqdaa waxay dhaawacaan howlgalladii ka soconayay gobolka Hiiraan, iyadoo qaybo ka mid ah bulshada deegaanadan ay ku celceliyeen in la joogo wakhtiga ugu macquulsanaa ee arrimahan wax laga qaban lahaa. Lama hubo sida ay xaaladuhu noqon doonaan, balse macluumaadkii iyo wararkii ugu dambeeyey eena soo gaadhaya ayaa tilmaamaya in iskudayga ciidamada ay hadda u muuqdaan kuwo guulaysanaya marka la eego in dagaalkii uu istaagay, islamarkaana kooxuhu ay u muuqdaan inay aqbaleen nabadii deegaanka iyo sidoo kale wada noolaanshiyaha bulshada. Weli daawada qaybaha hore wararkeena xilligan ayaa daawanaysa. Hayloobin qayb inaad ka noqoto saaxiibadeena halkan joogtada ugu xidhan. Markana qorshe kastoo ay xilligan diyaarsato Villa Soomaaliya ayaa u muuqday inuu yahay mid kala boodaya, waxaana dhammaan suurageli lahaa riyooyinka Villa Soomaaliya waqti xaadirkan. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kooxdiisa ayaa keeni lahaa khibrad siyaasadeed oo la xidhiidha ka gudbidda caqabadaha iyo mashaakilka kala duwan ee waqti xaadirka kasoo wajahay. Siday tabinaya macluumaadyada wararka lagu kalsoonaan kara ee xilliga kala helayo, dadaalahan dhammaystirayn ayay dowladda Soomaaliya ku bixisay inay hirgeliso qorshayaal fulinta aragtidooda uu leeyahay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, balse waa ay hirgeli waayeen. Niyajab siyaasadeed oo fara badan ayaa ka muuqda madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana la tilmaamaya inuu tirsanayo fashil dhinacyo kala duwana. Qorshayaasha soo wajahaya fashilka ayaa la tilmaamaya inay ka imanayaan hadba dhinacyo kala duwan. Dhinaca ugu horeeya fashilaadku ay kaga imanayaan xukuumadda ayaa lagu tilmaamaya inay tahay dhanka dastuurka iyo sharciga. Dhammaystirla-aanta dastuurka kumeelgaarhka ee dalka iyo in qodobada qaarkood aysan rabin sida ay xukuumaddu u doonaysay inay yihiin ayaa ah qaybo ka mid a dhibaatooyinka siyaasadeed ee xilliga kan haysta. Walaac fara badan ayaa wajahaya madaxweynaha Soomaaliya, waxaana saacadihii ugu dambeeyey la tilmaamay inuu isku dayayo la kulanka kooxa uu ku tuhmaya khibrado iyo aragtiyo siyaasadeed uu daneynayay in ay ka caawiyaan arrimaha la xidhiidha dagaal siyaasadeedka soo socda. Weli la iskuguma iman fagaaraha siyaasadda ee Soomaaliya, mana jiro dagaal culus oo ka dhex qarxay mucaaradka iyo xukuumadda, balse waxaa la tilmaamaya in nasiib darrooyinka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay yihiin kuwo bannaanka yaalla. In badan oo ka mid a dadka falanqeeya siyaasadda ayaa tilmaamaya in madaxweynaha Soomaaliya uu wajahayo natiijo guuldarra haddii uu qaato go'aano waaweyn oo xilligan la xidhiidha dhaqdhaqaaqyada siyaasadda iyo xaaladaha kala duwan. Xogta macluumaadkeena ayaa waxay tilmaamaysaa in madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya uu danaynayay inuu ka shaqeeyo god kasta oo siyaasad ahaan uu dib ugu soo noqon karo hogaaminta Soomaaliya ee mar kale, waxaana uu sidoo kale danaynayaa in uu soo gabagabeeyo guud ahaan golaaftanka u dhexeeya isaga iyo dhinacyada maamul goboleedyada. Ciqaabta ugu adag ayaa ka haysata dagaalka adag ay kula jiraan xubno ka mid a maamul goboleedyada, kalsooni darada uu kala kulmaya qaar ka mid a xubnaha isaga ka agdhow iyo kalsooni darada ka haysa in shacabka uu ka heli karo mid lamida kalsoonida markii hore uu ka helay mudanayaasha baarlamaanka. Qabsoomid la-aanta doorashada qof iyo cod waa dhaawaca ugu weyne xilligan haysta madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana la tilmaamayaa inuu dareemayo kalsooni darada madaxweynaha haysata ayaa sidoo kale la tilmaamay inay ka qayb qaadanayaan waxyaabo badan oo la xidhiidha hogaamintiisa siyaasadeed iyo waxa uu khibrad ahaan ula kulmay dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey. Isbedbedelka siyaasadda Soomaaliya oo ah mid aan laysku halayn karin ayaan madaxweynaha u saamahaynin inuu ku guulaysto qaadashada go'aano waaweyn oo la xidhiidha in uu mar kale dib isu soo sharaxo. Si kastaba ha noqotee, waxaa la filayaa in go'aanada isbeddelka ee xilligan ay noqdaan kuwo saameyn culus ku abuuraya dhaqdhaqaaqiisa iyo guud ahaanba rabitaankiisa waqti xaadirkan. Waagaaga daawada, guud ahaana wararkii xilligan oo aad kala socotay halkan oo ah channelkeena Nuxurka Wararku waynageynta. Fadlan ku biir boggeena YouTube, subscribe channelka, fura gambaleelka, like saar muuqaalada, sii share garee oo weliba gaarsii daawadayaal iyo saaxiibo kale. Waad ku mahadsantay inaad ka mid tahay joogtadeena kuwa halkan ugu xidhan ee mar kale nabadgeliyo.